Munaasabad lagu daahfurayey qaybta cusub ee ay jaamacadda Burco ku yeelan doonto degmada Sheekh ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Sheekh. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Burco, maamulka degmada Sheekh iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socotay jaamacadda Burco, ardayda wax ka barata qaybta ay jaamacadda Burco ku leedahay degmada Sheekh. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Caatan Xaaji Abakar iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye oo si isku mida u soo dhoweeyey qaybtan ay jaamacadda Burco ku yeelan doonto degmada Sheekh.
Gasho ayuun baynu saaka isugu nimi. Kolley jaamacadda Burco warkeeda waynu haynaa ama aqoonteeda waynu ka wada dheregsannahay. Waxaa keliya aan inugula dardaarmaya waxa inaan jaamacadda kambaskaa cusub ee nalooga furay Sheikh inaynu ku dhiirano, inaynu wax ka barano. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan isku dardaarmaynaa inay maanta jaamacaddii Burco ay inoo timi, marti inoo tahay, awalna inala joogtay, ayna sugayso.
Jaamacadda waa soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada baan leeyahay degmada Sheikh. Dee horena way inoogu dhigi jireen sidaa laynoo sheegay, iminkana diyaar baynu nahay. Jaamacaddii gurigaagii lagu keenay maxaa ka wanaagsan? Halkaad Hargeysa uga diraysa inanka ama inanta ee guri dulsaar ay ku ahayd oo kharash kugu socday, marka gurigaagii lagugu keeno waxbarashada wax ka qiimo badan ma jiraan. Aynu ka faa'iidaysana baan leeyahay. Iyagana waa u mahadnaqaynaa. Reer Sheekhna waxaanu kula dardaarmaynaa oo leenahay tacliintaa gurigaaga lagugu keenay ka faa'iidayso, wakhtigu yaanu ku dhaafin. Dhalinyaro fara badan fara badan oo u baahan baa joogtaa.
Waxaan jaamacadda Burco ma halkan marti kuma aha, mar horay timid, dad baa wax ka bartay, ka graduate garoobay. Particularly anigu afar qof baan ayaa kolleyba lacagta ka bixinayey. Xildhibaanaa iga soo baxay, Maxamed Faarax Kooshin baa halkan jooga garabkayga, ka graduate garoobay. Laba hablood oo iyaguna shaqaalaha baa ka graduate garoobay. Fursadda marka gurigaaga laguu keeno fursad ka wanaagsan ma jirto, khaasatan markay waxbarasho tahay. Waxbarashadu waa shay qaaliya, ama qaybta caafimaadka habluhu baranayaan ha noqoto, ama qaybta social science-ka ee raggu baranayaan ha noqoto, ama medicine ama engineering, so and so forth iyo wixii la midaba. Waxaan idinku dhiirigelinaya inaad wax barataan.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco iyo sidoo kale xubno ku helinayay safarkiisaasi oo ka socday jaamacadda Burco ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, waxaana ay ballan qaadeen in ay kaalintooda buuxin doonaan.
Weyaan anigu sheikh waxaan joogay iyadoo aan jaamacadina jirin, wax secondary ka sarreeya aanu jirin, oo iskuullada dhexe iyo kuwa hoosena ay midhiya laba yihiin. Alxamdulilah, maanta waxa weeyaan waa meel lagu tartamayo, waa meel lagu tartamayo, jaamacado fara badan ay jiraan. Mid waa loo dhisayaaba, gacantaa lagu hayaa. Kuwa kale ee gobollada Burco iyo joogaana waa meelaha ay ku xisaabtamayaan ayay ka mid tahay. Taasi waa taas. Ta aan doonaya kale aan idiin sheego waxa weeyaan waxbarashadu maanta qaabab badan iyo wejiyo badan bay yeelatay. Qaababkaa waxaa ka mid ah in qofka isagoo gurigiisa iska jooga aanu galaasba tegin wax loo dhigi karo, sida annaguba aanu isticmaalno qaarkii markaanu jaamacadda joogno. Ninka Maraykanka maanta adduunyadu waa xaafad keliya, waxaana isku wada xidhayaa technology. Marka waxaa qofka u sahlaya technologygu inuu isagoo aan macallinba soo hor fadhiisan inuu wax barto. Waxa weeyaan jaamacadda Burco waxaa ka go'an in ay wixii ay waxbarasho keeni karto halkan ee suurtagala inay keento. Marka la eego qiimaha lagu keenayo iyo waxa lagu farsamaynaya, uma dhigmayso qofka wax laga helayo.
Keeni kale culturekeena iyo barnaamijkeena wada sida waxa weeye sheegtay Faadumo. Anoo mar labaad iyo mar saddexaadba salaamaya haddii Ilaahay ka dhigo xafladda quruxda badan. Jaamacaddii Burco waxa weye waan ku dadaalay inaan halkor keenno. Hore waxa weeye guddoomiyaha waxa weye wasaaradda, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada waanu soo kaashanay ee degmada in waxa weeye jaamacaddu halkan ay timaado. Ciise Nuur Libaano waxa weeye guddoomiyaha jaamacadda Burco, isagoo asasma wada halkan hore aan u nimi, waa ku guulaysanay waxa weeye hamigii ahaa in jaamacadda waxa weeye laga furo Sheekh. Sheekhna ma aha degmo yar, ee waa halkaa uu waxa weeye inoo sheegayay imika Fayse.
400 ama 300 arday baa sekretarigeeda ka soo baxa. Ardada waxa weeye distance-ka qabanaysay ee magaalooyin kale waxa weeye kasoo baranaya, waxbarashada kale u doonanayay, inay gurigooda ka helaan waxa weeye waa tu daruuri ah. Alxamdulilah, guddoomiyuhuna waa idinka ajiibay codsigiinii hore, annana waa idinla garab taaganay. Waxa weeye ka dhimanka waxa weeye shaqaalaha kale ee jaamacadda Burco oo dhami inay hawshaasi si toos ah ay uga hana qaado degmada.
Anuu xagga haweenka unbaan ka hadlaya. Habluhu halkan markay soo fadhiisteen, qolada madaxdii way idhahdeen meel walba dumarkii baa soo buuxiyey oo wallaahi hawshoo dhan dumarkaa haya. Markaasaan aniguna ku idhi haddana waxba nooma ogolidin. Runtii anigu markii aan wax baranayay waxaa la galaas ahaa aniyo laba hablood oo kale ayaa isku galaas ahayn. Wixii aan la shaqayn jiray ee aan meel la maraayey ee aan la soconayana ragun bay ahaayeen. Iminka laakiin maasha Allah hablo ayaa meel walba camiray. Maanaan hadli jirin su-aasha haddiina la weydiiyo, marka inamadu saa noo eegaan maan qajili jiro, iska aamusi jiro, maanaan hadli karin jirin. Laakiin imanka raggii waa la fadhiisiyey meel.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco iyo sidoo kale xubno ku wehelinayay safarkiisaasi oo ka socday jaamacadda Burco ayaa iyaguna dhinacooda halkaasi si isku mid ah qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Burco qaybta ay ku leedahay degmada Sheikh ayaa waxa ay uga mahad celiyeen maamulka jaamacadda Burco qaybtan cusub ee ay uga fureen degmada Sheekh. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.